Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta leh. Aad ayaan idin jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin karaameeyo, Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyo biidni illaahi kariim. Meel kasta ood ku sugan tihiin dhammaanteenna Ilaahay subxaana watacaala hana xafido, Ilaahayna hana ilaaliyo. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Waxaan rabaa inaan halkan inkagala wadaago maanta cashar aa iga wada sugayseen, maasha Allah, oo qurux badnaa. Casharkaasoo anigay anfacay, adinka idin anfici doono, maasha Allah. Inuu idin anfacayna wan huba biidni illaahi kariim. Haddaad 10 dhashay, u ekow inaad laba cunug dhashay, maasha Allah. Magacaas ayaa u bixiyay casharkan, haddaad 10 dhashay, u ekow inaad laba cunug dhashay biidni illaahi kariim. Anagu dumar haddaan nahayna qurux waa jecelnahay. Qof aan qurux jeclayn ma jiro dumarka sideedaba. Alxamdulilaah, anagoo qurxan haddana inaan issoo qurxino waa jecelnahay, waayo dumarka Soomaaliyeed way qurqurux badan yihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed way qurqurux badan yihiin, maasha Allah. Siday aniga ila tahay oo u arko oo aragtidayda sida aniga aragtidayda, gabdhaha Soomaaliyeed inay laga qurux badan yahay marnaba qalbigayga kuma soo dhacayso, maasha Allah. Waa dad fiican, waa dad wanaagsan gabdhaheena Soomaaliyeed, waanan jeclahay. Ilaahayna ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin dhowro, Ilaahayna ha idin xafido. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhib haystana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhibkaas ka qaado biidni illaahi kariim, insha Allahu tacaala. Qurux waa wada jecelnahay, maasha Allah. Anigaan idinla hadlaayo, wax walba oon idiin soo gelinayo waa waxa aniga kusoo dhaashtay. Markaan kusoo dhaashto baa idiin soo geliyaa, oon arkay inay waxaan soconayaan oy faa'iido leeyihiin, waxna ay qofkii isticmaalay u taraayaan. Abaayo waxaan arkayay igu dhahaysay maal dhaweyta cashar aan soo geliyo xulbada ka hadlayey. Wallaahi gabar baa waxay commentiga igu soo qortay, "Maasha Allah, casharkaasoo ii anfacay, saa uga faa'iidaystay, waa kuusoo mahadceliyey," dhahda, waana kuusoo duceeyey. Sababta ay tahay, markii aan xulbada kasoo hadlayay aniga ayaa isticmaalay, khaasad aniga Fawzi aana isticmaalay. Waxaan isticmaalayay 7 beri markaa idiin soo gelinayay. Markaan shayga soo isticmaalo oon soo tijaabiyo oon isdho alayla shaygan waa shay wanaagsan, waa idiin soo geliyaa, alxamdulilah. Markaan kan idiin soo gelinayo, mid kale ayaan tijaabo ku wadaa, maasha Allah. Qurux lee laga sii qaadaa, fulxumo wax la yirahda lagama qaadayo, maasha Allah, because of waa wax dabiici, waana wax wanaagsan oo herbal ah. Ma ahan wax oo, maxaa la yiraahdaye, kiimika iyo kareeme iyo waxaas maahan, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ee alaabta jirka lagu dhaqayanayo waa idiin soo wadaa, ha i dhararina, insha Allahu tacaala. Alaabta jirkana waa idiin soo wadaa, waa inkasoo dabageynayaa. Alaabtii lagu ciilinaya wejigana waa idiin soo wadaa. Maxaa la yiraahdaa, alaab fiican oo maasha Allah, sunniyahan xataa alaab idiin bixinaysa, insha Allah, waa idiin soo wadaa. Qofkii aan sunniye qabin, waxyaalo badan ayaa idiin soo wadaa. Bishimahan alaabtii aa ku qurxin laheedeen waa idiin soo wadaa. Ka faa'iidaysi wacan, aan kala faa'iidaysano biidnillaah. Adinkana commentiga quruxda badan iyo liketa quruxda badan, maasha Allah, igu saacideeyey, casharadana ii share gareeya biidni illaahi kariim. Qof walbo casharkayga daawado ha ii share gareeyo. Aad baa idin jeclahay. Alaabta aan ka faa'iidaysanayna caawa waxa weeye ukun ama beed, hadba saa u taqaana, beed, ukun, mayaay, egg. Waa English iyo Kiswahili, labada kalena waa af Soomaali. Egg waa English, mayaay waa Kiswahili, ukun waa af Soomaali caadi, beed waa af Soomaali, maasha Allah. Ukuntan waxaan ka isticmaalaynaa jaalaha oo keliya, qaybta jaalaha ayaa ka isticmaalaynaa. Qaybta xabka waa iska dhiganaa. Qaybta xabka waxaa samayn kartaa intaa wax kale ku darto ama bur ah ku darto ayaa waxaa marsan kartaa lugaha iyo gacmaha ayaa ku masaajeyn kartaa intaa bur iyo kafee ku darto, maasha Allah. Waxaa samayn kartaa marka ukuntan jaalaheeda bis ayaa soo qaadanaysaa, insha Allah. Waan ka wada faa'iideysanaynaa, waana idin tusaa, waa inkaga faa'iideynayaa, insha Allahu tacaala. Ukunta jaalaha, ukunta jaalaha kow. Shayga kale waa kanaa, waa caano boore, caano boore waaye. Waa caano boorahaas halkaas aan kusoo shubay waa caano boore. Waa hal qaado oo caano boore buuxdo ayaan soo daray, hal qaado. Halka qaado xataa saa-id uma buuxinaysid, xoogaa, insha Allah, waa ka yar dhimaysaa biidni illaahi kariim, maasha Allah. Tiishaa soo qabsanayaa, waan qasayaa, waana marsana, waa i wada arkaysiin, insha Allahu tacaala, biidni illaahi kariim. Ukunta waxaa ka isticmaali doonaa qaybta jaalada oo keliya ayaan ka isticmaali doonaa ukunta.
Xabka ma rabo, waan iska daadinaa xabka. Waxaan ku shubayaa glass xabka. Waxaan ku isticmaalaa ayadana kafeeyaa ku isticmaalaa, bur yaraan ku darsana haddaan rabo, laguhi gacmaha aa ku masaajeysana insha Allah. Maasaa idiin soo wadaa, maasha Allah, wejiga khatar ka dhigaayo, macaan ka dhigaayo aa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala. Aan kala faa'iideysana biidni Illaahi kariim. Waa kana ukunteeni halkan ayaa noogu soo shubay insha Allah. Ukunta jaalaha ayaa isku daray iyo caanihii, maasha Allah. Alaabtaanaan ku dhahay waa iisoo mahadcelinaysiinaa idin dhahay, waa iisoo mahadcelinaysiin alaabtan, maasha Allah, haddaa marsatiin. Marka hadda waxaan u qasaayaa inaa marsadaan rabaa, waayo abaayooyin waxaan arka commentiga igu soo qoraayo, "Xabiibti, adiga maa marsatid, aan ku aragna adoo marsanaaye eh." Dad commentiga igu soo qoraayo ayaa arkay, maasha Allah. Waxaa jeclahay wax aana ka faa'iidin ama aan fiicnayn insha Allah inaana idiin soo gelin doonin ayaa jecelahay biidni Illaahi kariim. Sidaasna ila jeclaada insha Allahu tacaala. Aad baana idin jeclahay, Ilaahay ha idin xafido. Waa kana, waan qasay, maasha Allah, maaluud ayay noqotay, lagama sheekeyn karo. Bal ila eegsay noqotay markaan qasay, ila eegsay noqotay maluud caadiyaan ku dhah maluud. Bismillaah. Xijaabaan qabaa insha Allah. Xijaabka markaa iska siibo, xijaabka markaa iska siibana si fiican u wada marsan doonaa biidni Illaahi kariim. Hadda waa inkaga faa'iideynayaa insha Allah. Bishimaha xataa dad ukunta urkeeda necebaa jiro, laakiin bishimaha xataa way u fiican tahay. Bishimaha maasha Allah binka binka qurux badan ay ka dhigeen dad, laakiin ukunta shiirkeeda necebaa jiro, maasha Allah. Laakiin waa quruxdanada, iska jeclaada, ha nicina. Aadaa idin jeclahay, Allah ha idin xafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.